Aabow, aabow.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa howlgalada xooliga ku socda ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka wadaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaabiga haatan ku haya magaalada Awdhiigle, iyo wararka ka imaanaya magaaladaas oo sheegaya in qeybo kamid a magaaladaasi ay kooxda gacanta ku haysay Al-Shabaab dab qabadsiiyeen. Arrimahaas iyo waxyaabaha ka jira iyo sidoo kale howlgaladaas ay u socdaan ayaynu falanqeyn doonaa. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa qayb iga leh. Cabdiyar, soo dhawow, maxaa ka socda gobolka Shabeellada Hoose?
Shukriya, waa mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM ayaa howlgallo ballaaran waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoon inta badan magaalooyinkii ama buundooyinkii muhiimka Al-Shabaab laga saaray, sida Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire oo dhammaantood gobolkaasi ka tirsan. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka ay u jihaysteen dhanka iyo degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamada oo ciidamo kale oo ajaanib ah muddooyinka ugu dambeeya halkaas lagu diyaarinaya si ay u qabtaan magaaladan Awdheegle oo gobolka Shabeellada ka tirsan oo muhiim ah. Wararka naga soo gaarayo magaaladaas waxay sheegayaan Al-Shabaab inta badan ay dab qabsiiyeen magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyihii hore degmada Awdheegle, Cabdiraxmaan Saalax, oo kamid ah dadka sida weyn u wada gulufka ka dhanka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi. Al-Shabaab waxaa la sheegay in inta badan magaaladaasi ay gubeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in qaybtii hadda ugu dambeysay xaafadda Malable oo ka badbaadi dabka la sheegay in sidoo kale la gubay, sida uu sheegay gudoomiyihii hore ee degmada Awdheegle oo warkan xaqiijiyey. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka cabsanayaan laga saaro magaaladaasi, maadaama ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan magaaladan oo ah mid istaraatiiji ah, islamarkaana muhiim u ah ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Shabeellada Hoose laga ilaalinaya. Marka wuxuu u tilmaamay in maalmaha soo socdo gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku noqon doonto degmada Awdheegle oo horey muddo sanadaha ciidanka ay u joogeen, kadib dagaal adag oo la galeen Al-Shabaab, ugu dambeyn ciidanka dowladda ay ka baxeen, sidaasna Al-Shabaab ay ula wareegeen. Muddo muhiim ayaa ku taalla Awdheegle liiraah iyo sidoo kale deegaano kale oo gobolkaasi caanka ah. Marka waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan wado, Al-Shabaabna sidoo kale iyagana halkaas ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Laakiin warka weyn ee maanta soo baxay waxuu sheegayaa in magaaladii Awdheegle intooda badan dab la qabadsiiyey, lamana ogo sababta ka dambeysay in Al-Shabaab ay gubeen.
Maxaa keeni karaa, Cabdiyare, in ay dab qabadsiiyaan magaalada, iyadoo shacabka magaaladaas ay weli qaarkood kusii sugan yihiin, ciidamada dowladda haddii ay galaan iyo haddii Al-Shabaab joogaanba, maadaama shacabka ay shacab un yihiin oo labada dhinac aysan badankood dhinacna la jirsan? Maxaa keenay in la gubo magaaladan muhiimka ah?
Shukriya, ilaa hadda si dhaba looma ogo, laakiin gudoomiyihii hore ee degmada Awdheegle waxa uu sheegay in 70% in la gubay guud ahaan magaalada Awdheegle ee gobolkaasi. Laakiin waxa sababta ugu weyn ee magaaladaasi loo gubay waxa uu sheegay inay tahay kadib markii magaalooyinka muhiimka ah Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire laga saaray xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee muddada dheer maamulayay. Haatana dowladda Soomaaliya u dhaqaaqday inay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada lagu magacaabo Bariire ee gobolkaasi ka tirsan, oo ah mid aad mid muhiim ah, islamarkaana deegaano kale isku xira. Waxaa la sheegay in dadkii deegaankaasi intooda badan ay isaga barakaceen oo ay aadeen dhinaca iyo sidoo kale Afgooye, si halkaasi ay uga bilaabaan ama halkaasi ay uga nabad galaan dagaalada halkaasi ka socdo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidanka Midowga Afrika hadda kadib ay qayb ka noqon doonaan duulaanka Al-Shabaab loogu saarayo gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin. Shabeellada Hoose ayaa laga bilaabay, Sabiib iyo Caanoole ayaa laga saaray Al-Shabaab, sidoo kale Bariire ayaa lagu xijiyey, waana laga saaray. Midowga Afrika ayaana qayb ka ah howlgaladan. Sidoo kale waxaa la sheegay in Turkiga oo qayb ka yahay duulaanka dhanka Al-Shabaab ee gobolkaasi gobolka Shabeellada Hoose laga sameynayo. Marka dowladdu waxaa muuqato inay abaabulka Shabeellada Hoose ay si waqti badan gelisay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ayaan hawsha inta ugu badan wada.
Waayahay, howlgallo badan oo dalka ka dhacay ayaa jira oo Shabeellooyinka Hiiraan ilaa Galgaduud iyo Mudugba kasoo dhacay. Deegaano badan ayaa Al-Shabaab gacantooda deg deg looga saaray, haddana dib ayay u qabsadeen. Dowladda abaabulkan dambe ee wado iyo istaraatiijiyada hadda ay u adeegsanayso dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose ma sababi kara haddii saas uu kusii socdo in ilaa goboladoo dhan ay ku qabsato? Sidoo kale muxuu uga duwan yahay howlgalkii hore?
Shukriga, inta badan howlgalkii dalka ka dhici jiray howlgalkan uu ka duwan yahay, sababtoo ah kuwa howlgaladii dhacay waxaa keli ku ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Laakiin hadda waxaa muuqato in howlgaladan ay qeyb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika oo si aad ah loo qalabeeyey, oo howlgalkan uu ka duwan yahay kii hore, maadaama ciidamadii hore Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqiinay ay ku sugnaayeen xeryaha, hadda kuwan waa ay qeyb ay ka noqonayaan dagaalada, deegaanadana way qabanayaan. Marka waxaa moodaa in xoogaa yaro ka adag yahay howlgalada hadda dalka ka socdo. Marka haddii Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ay iskaashadaan, kuwa deegaankan lagu daro, Waxaa suurtagal ayay leeyihin dadka falanqeeya arrimaha amniga in wax badan ay iska bedelaan. Marka Al-Shabaab inta badan culayska ugu badan oo ay saaraan ciidanka xoogga dalka waa weerar oo gaadmo ah oo inta badan ay ku qaadaan waa berigii hore subaxnimada. Marka ciidamada Midowga Afrika haddii xeryaha la dejiyo, dowladda Soomaaliya deegaanada kale ee hoos yimaada xerooyinkaas ama shabeellooyinkan ka tirsanna, waa suurtagal ayaa laleeyahay in ciidanku ay gacanta ku hayaan, maadaama ATMIS ay u degan yihiin. Markii ugu horeysay saraakiil ka tirsan ciidanka ATMIS ama howlgalka Midowga Afrika ayaa waxaa loo tababaray inay adeegsadaan diyaaradaha loo yaqaano droneska si looga hortago qaraxyada Al-Shabaab ay ku qaadayaan. 14-kii xubnood ee ugu horeeyey oo ciidamada Kenya ka tirsan ayaa lagu tababarayaa degmada Dobley, iyadoona la baraya habka casriga ah ee difaacyada ee Al-Shabaab looga hortago weeraradan oo waa beriga ay ku qaadaan inta badan xeryaha ciidanka xoogga dalka, khasaare xoogna ay ku gaarsiiyaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo xitaa kuwa Midowga Afrika. Marka dadaalo badan ayay dowladdu wadaa, waxaana dowladdu ay sheegtay in ay ka hortegayso ama xal u raadinayso weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanadan.
Waayahay, gobolka Shabeellada Hoose howlgalka ka socda aada uma muuqdo doorka ciidamada deegaanka ee xoogga dalka iyo AUSSOM ayaa howlgaladan badankooda wada. Marka in ciidamadii dadka deegaanka laga saaro kuwii dowladda ama hoos loo dhigo doorkoodii oo la xakameeyo, qayb ma ka tahay in horumar laga sameeyo howlgaladan?
Howlgalkan inta badan Shabeellada Hoose laga sameynayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale ciidanka Midowga Afrika ayaa inta badan wado. Dadka deegaanka door badan kuma lahan. Sababta looga saarana waxaa weeyaan ciidanka deegaanka dagaaladii hore ee u galeen intooda badan waa guulo badan inkastoo la gaaray, haddana dib ayaa loogu wada baxay. Laakiin dowladdu waxay dejisay marka nidaam ah in xoogga dalka Soomaaliya ciidanka wax alaali wixii awood taageero farsamo la sii karo la siiyo, Midowga Afrikana lagu daro, si halkaasi Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Marka kaalmaha ugu horeeya hadda militariga Soomaaliya oo gadaal ay ka joogaan Midowga Afrika ayaa inta badan wado, dadka deegaanka door badan kuma lahan. Waxaana howlgalkan loogu daray mid aamusan oo inta badan xitaa miidiyaha ama warbaahintii waa laga reebay, marka laga reebo in deegaanada marka la qabto kadib ay kasoo hadlaan waxyaabaha la xiriira. Markii hore laakiin dagaalada dhacaya, howlgalada la sameynaya, inta badan warbaahinta door weyn ay ku qaadatay. Laakiin hadda dowladda waxaa la sheegay inay xakameynayso oo cid aysan dowladda u fasaxin aysan tegi karin furmaha dagaalka.
Waa mahadsan tahay. Falaqaynteeni caawa daawadayaal waa naga intaa, sidaas iyo falaqayntan mid lamida, nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.